Oo sheekhu dariiqihii dariiqada oo dhan ahaa oo shabankii Cabdiqaadir Jiilaani ka horreeyey ayaa waxa uu yidhi, qaala Sheekh Junayd mudaakirooyinkiisa wuxuu ku yidhi: almudaakiraatu, mudaakirooyinku, jundun, waa ciidan buu yidhi, min junuudillaahi, ciidamada Ilaahay ka mid ah. Marka mudaakiro laga sheekaynayo, haddaa fahamsan tihiin maydan hadasho. Qur-aankaasoo Ilaahay ma odhan idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wansituu? Kuwii qur-aanka lagaga sheekeeyey ayaynu ka sheekeynaynaa. Sidaa daraaddeed inaynu dhagahayna u raaricino oo aynu kelmada ka faa'iidaysano ayaa wanaagsan. Mudaakirooyinkaasi waxay daawo u yihiin qof kasta oo mu'mina oo xanuun hayo, Ilaahay xanuunka wuu kaga kor qaadaya. Nin kastoo hami hayo ama werwer hayo, werwerka Ilaahay wuu ka dhufanaya. Wuxuu baranayaa sida Ilaahay wax u bixiyo, sida Ilaahay wax u bixiyo ayaad ogaanaysaa. Ilaahay Qur-aanka waxa inoogu sheegay: lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim. Ilaahay awliyadu agtiisa waxay ku leeyihiin wax allaala iyo wixii ay doonaan. Ilaahay Qur-aanka awliyada wuu inoogu sheegay. Daliil waxa inoogu ah: kulamaa dakhala calayha Sakariya almixraaba wajada cindahaa risqan. Waa aayad Qur-aan ah. Mar kasta oo Nebi Sakariye, Maryamo bintu Cimraan oo Nebi Ciise hooyadii ahayd, marka uu mixraabka ugu yimaado, mixraabku waa meel ay ku cibaadaysan jireen, wuxuu arki jiray mixraabkii oo ay fadhido oo aanay xaafad cunto ka soo qaadan, oo aanay adduun meel ka soo qaadan, oo aanay hudheel waxba ka soo qaadan. Ayaa waxa waa aayad Qur'aana, Suuratu Maryama ka akhriya: kulamaa dakhala calayha Sakariya wajada cindahaa risqan. Suuradaha kalea ku arki doontaan. Arsaaq buu ku arkay Nebi Sakariye isagoo nebiya ayaa ka yaabay iyadoo awliyada Ilahay ka tirsan. Faqaala, wuxuu yidhi: annaa laki haadaa? Xaggaad ka keentaa risiqan? Risiqan xagguu, Maryamay, hee kaaga yimaadaa? Qaalad, waxay ugu jawaabtay: huwa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa layga keenaa. War qoodhiin iyo xeradiin, haddii aynu nidhaahno awliyada Ilaahay agtooda wax laga siin jiray, miyaynu dembaabnay? Ma shirki baynu gallay? Ilaahay iyo shaydaanka miyaa laysbarbardhigi karaa? Rag baa odhanaya waxaas waa cilmi shaydaan. Shaydaanku miyuu arsaaq samada ka keenaa? No, kama keeno. Ilaahay wuxuu inuu yidhi: wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduuna. Samada waxa ku sugan risqiina iyo wixii ay yaboosataan ayaa Ilaahay idinku sugay. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo ku sugan Qur-aanka Kariimka, markii Nebi Sulaymaan Balqiise carshigeedii lasoo sheegay ee la yidhi walahaa carshun cadiimun, carshi weyn ayay leedahay oo waa naa kibirtay oo qoraxday caabudaan Ilaahay sokodii. Qaala, wuxuu ku yidhi: ayukum ya'tiinii carshahaa? Kiineebaa carshigeeda soo dhufanaya? Carshigeeda laba dal baa la kala joogaa, yaa soo qaadaya carshigeeda qabla an yaatuunii muslimiin, iyagoo hoggaansan intaana ii imanin, yaa soo dhufanaya? Qaala cifriitun min aljinni, cifriid oo ka mid ahaa jinka ayaa yidhi: anaa soo qaadaaya, anaa soo qaadaaya, qabla an taquuma min maqaamika, intaanaad maqaamkaa ka kicin. Maqaamka intaynu fadhihi karnaa caawa soo in badan maha. Waa la raagsaday arrinkiisaas, arrinkiisaa waa la raagsaday, looma bogin arrinkaa cifriid. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab, ninkii Ilaahay cilmi kitaabka Ilaahay uu siiyey, nin cilmi kitaabka yaqaanay oo awliyada Ilaahay oo saalixiinta ka tirsanaa ayaa yidhi: qaala ana aatiika bihi, anaa keenaya, qabla an yartadda ilayka darfuka, intaanay labadaa xiribood isku dhicin indhaha ayaan soo dhufanayaa buu yidhi. Mise waabuu yaalaaba sida durbaankaasoo kale markiiba waabuu hee. Qaala Nebi Sulaymaan muxuu yidhi markaa? Qaala haadaa min fadli rabbii, fadliga Rabbigay buu ku soo qaaday. Ma fadli shaydaan baa lagu soo qaaday? Fadliga Rabbiga. Ilaahayna wuxuu nagu eegayaa inaan ugu mahadnaqnayo iyo inaynu ku kufrino. Horta awliyada aynu caawa siyaaradooda fadhino, karaamooyinka la siiyey waa noocaas. Ilaahay aayad kale wuxuu inoogu yidhi: innamaa weliyakum Allahu, weligiina koowaad waa Alle. Sidaa horta ogaada, weliga koowaad waayo? Waa Alle. Weligiina labaadna waa rasuulka. Innamaa weliyukum Allahu wa rasuuluhu, Suuratulmaa'ida. Iyo waladiina aamanuu, kuwa iimaan kale ahlu taqwahina waa idin weliga Ilaahay yidhi. Waman yatawalla Allaha, ninka Ilaahay weli ka dhigta, wa rasuulahu, rasuulkiisana weli ka dhigta. Marka aayadda ay akhriyayaan iyagu ma odhanayaan shirki baa lagu jiraa. Marka inagu aynu akhriyayna waxay odhanayaan Ilaahay iyo rasuulkiiba israaciyeenoo way gaaloobeen. Waman yatawalla Allaha, qofka Ilaahay weli ka dhigta, wa rasuulahu, rasuulkiisana weli ka dhigta, iyo waladiina aamanuu, fa ina xisba Allahi, xisbiga Ilaahay, hum lqaalibuuna, iyagaa guulaysanaya. Wakaa xisbiga aynu fadhino maqaamkoodii waa kuwa Ilaahay yidhi way guulaysanayaan. Karaamooyinku iskama yimaadaan, yaa keena? Allah. Allah baa siiyey. Ilaahay muxuu yidhi? Lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Awliyada Ilaahay ma baqato mana murugooto, Ilaahay agtiisana waxay doonaan bay ku leeyihiin. Aladiina aamanuu waa kuwa iimaan kale ee yattaquuna, Ilaahay ka cabsaday, waa qaar ehlu taqwo ah. Marka sheekhu waxa uu ka mid ahaa awliyada la yidhaahdo khamsatu lanwaar.
Shanta anwaarta, awliyadaa shanta anwaarta la yidhaahdaan idiin sheegaya. Nebiyadu waxay leeyihiin shan. Shantaa nebiyada waxaa la yidhahdaa khamsatu ululcasmi. Ululcasmi baa la yidhahdaa, waa shanta ugu sarreeya nebiyada. Waxaa lagu sheegay Suuratu Laxsaab shantaa. Wa minka, Nebi Maxamed oo adaa ka mid ah baa la yidhi. Wa min Nuuxi, Nebi Nuuxna ku dara. Wa Ibraahiima, Ibraahimna ku dar. Soo saddex maaha? Muusa wa Ciisa. Shantaasaa la yidhahdaa shanta nebi ee go'aanka adag u saaxiibka ahaa. Waa shanta nebi ee nebiyada ugu sarreeya. Awliyadana shantanaa ugu sarreysa. Waxaa la yidhahdaa khamsatul anwaar, shanta anwaartaa la yidhahdaa iyaga. Waa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, waa Sheekh Saxaaq binu Axmed, waa Sheekh Cusmaan binu Nuur, waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waa Sheekh Yuusuf Alkawnayn. Waa afar, soo maaha? Waa Sheekh Caydaruus Alcadani. Shantaas waxaa la yidhahdaa maxay? Khamsatul anwaar baa la yidhahdaa. Awliyadu waa kornaylo, waa budelo, waa qawsas, waa aqdaab. Budelada mar kastoo mid uu ka dhinto, mid kale haddana lagu buuxiyaa. Qawska iyo budeladu wakti gaar ah ayaynu ka wakti dheer baynu ku qaadanaysaa haddaynu ka sheekayno. Walaakina hase ahaatee waxaynu ka sheekaynaynaa sheekha Sheekh Cismaan Nuur. Kumuu ahaa? Wuxuu ahaa Sheekh Cismaan binu Nuur binu Faarax ayuu ahaa sheekha. Ilaahay naxariistii janno Allaha siiye. Mudaakirooyinkiisa horeynu uga soo sheekaynay hore. Sheekhu wuxuu ahaa awliyada xaliimka ah. Xaliimka waxaa la yidhahdaa awliyada dulqaadka badan ayuu ahaa. Awliyada qaarna waa awliye cadhooto oo markay cadhooto dadka midba kama reebaan gum, laakiin sheekhu wuxuu ka mid ahaa awliyada dulqaadka badan leh ayuu ka mid ahaa. Nin baa u yimi la odhan jiray Suufi Orgome. Sheekha Suufi Orgome wuxuu ku yidhi: "Saddex Ilaahay ku siiyey, Sheekh Cismaanow, anigu ma aqbalayo. Saddex Ilaahay ku siiyey anigu waan diiday," buu yidhi. Oo saddexdaasi maxay ahaayeen? Awlaad, taran, karaamo iyo xoolo. Saddexdaba maxaad ku heshay, buu yidhi. Waxaan ku helay waad arki doontaa, buu ku yidhi. Waa inoo yacaawa, waa la ballamay, waa laysu karaamo dhigtay, waa laysu karaamo dhigtay. Awliyaduna dadka karaamadooday baraan. Habeenkii markii gabalkii uu dhacay, ilaa xeebta Berbera Someed arag, ilaa halka Shamiitada la yidhahda, ilaa Geedloo kor ayaa wax Ilaahay keenay makhluuq wara. Magaalada gebigeeda waxay noqotay ayadaasi wada waraabe, waa laga soo wada ciyow. Suufi Orgama wuxuu wada noqday, gebigiisi u noqday 400,000 oo waraabuu soo kiciyey sheekh. Markay waraabayaashii kayntii soo wada galeen ayaa sheekhiina wuxuu ku kiciyey libaaxiyo. Wax allaala wixii meeshaa waraabe joogo dhami faraqay jiriyeen. Horta halkaasaa Suufi Orgame karaamadiisii lagaga adkaaday. Tiina Cali Qablaxna waa anigii idinka sheekeeyey. Haddii aan idinka sheekeeyey, waxaan idinka sheekeynaya caawa sheekhu wuxuu sheekhulcilmi u ahaa oo cilmiga uu ka soo manbadkiisa uu ka soo baxay ahaa Sheekh Xuseen Fure ayuu ahaa. Sheekhalcilmigiisii Sheekh Xuseen Fure oo Etoobiya deganaa, ilaa Dhagax Buur iyo intan ilaa intan ay Qabri Bayax ilaa intaan deganaa ayaa sheekhulcilmi ahaa oo sheekha cilmiga ugu sheekh ahaa. Sheekhu digrigiisiina wuxuu ahaa Sheekh Suufi Xasan, Sheekh Suufi Xasan Caanood ayuu digriga sheekha murabbi buu ugu ahaa. Waxaa karaamo ugu filan Suufi Xasan markuu Sheekh Cusmaan Nuur Burco ugu imanayo, dee gaari muu soo raaci jirin, farasna muu soo raaci jirin, diyaaradna muu soo raaci jirin, libaax buu soo fuuli jiray sheekh. Libaaxa aa aragteen ayuu dhabar ka soo fuuli jiray, isagoo libaax watuu Burco soo geli jiray. Bal qof makhluuqaa soo arkay nin libaax dhabar ka saaran, maxaa u malaynaysaa? Soo laga yaaci maayo sheekh. Waa bikara Ilaahay libaax ayaa u duleeyey, Ilaahay baa u duleeyey. Sheekha karaamooyinkiisa waxaa ka mid ah markuu habeenkii dikriga qabanayo, iyadoo magaalada gudcur ah ayaa nuurkaa ka baxaya imika laynagu hayo mid ka cad ayaa laysu arki jiray. Sida dharaarta barqada oo kale ayay magaaladu noqon jirtay. Wa min karaamaatihi ayay ka mid tahay sheekha karaamooyinkiisa. Karaamooyinka sheekha ayay ka mid tahay cilmiga sheekha. Yaa sheekha haddaba sheekhu dariiqa miyuu sheekhu ahaa? Sheekhiisu wuxuu ahaa Khalfa Albaliya, Khadar baa u sheekh ahaa. Sheekh Nabiyullaahi Khadar soo midaan maqal, kii Muuse israaceen ayaa sheekha barbaariyey oo diinta ku barbaariyey oo soddonka jisee Qur-aanka xafidsiiyey. Ya habeenkii markuu seexdo ayaa sheekha Qur-aanka la xafidsiin jiray. Khadarna afkuun buu ohan jiray awliyada kala qaado, dhalan ayuu ugu siin jiray. Awliyada kale sheekhu sidaasuu kaga duwanaa. Awliyada kale way abtirsadaan. Sheekh hebel ayaa sheekha u sheekh ahaa, Sheekh Xuseen baa u sii sheekh ahaa, Sheekh Faarax baa u sheekh ahaa, Sheekh Cadruus baa u sheekh ahaa, Sheekh Geela u sii sheekh ahaa. Abtirsiintaasi ilaa nebiga iyo asxaabtii gelaysa. Sheekha haddaba wuxuu ahaa wakiil toosa oo Nebi Maxameda sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga iyo sheekha cid uma dhexaynin. Waxau yidhi: "Anaa jiiliyi, haddaa Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani doonaysaan, anigaa Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani ah," buu sheekhu yidhi. Markii laysu karaamo dhigtayna wuxuu yidhi: "Caawo kale karaam Jiilaaniga cid inoogama dheerayso, caawo kale Jiilaaniga cid inoogama dheerayso haddii loo tartamo, waayo idinku waxa u khalaaweyseen in sheekhaa dariiqada la saaro." Laba sheekhoo dariiqa ehl Sheekh dariiqa lagu tartansiinayey, Sheekh Cabdillahi Waadan iyo Sheekh Ibraahim Xujaale, ayay culimmadii Qaadiriyadu khalaaweeyeenoo Sheekh Cabdilqaadir Jilaani bay u khalaaweeyeen inuu la boqro Sheekh Ibraahim Xujaale. Dee laakiin ninkan ay u khalaaweynayaan waa nin beri hore xijaabto, iyagu maba arkaanba. Sheekhana Ilaahay sidiisa daaragti buu isu arki jiray Sheekh Cabdilqaadir Jilaani oo xijaabtay miyaanay.